5ta sano ee soo socota, ma AI ayaa la wareegi doonaa shaqooyin badan oo maanta suuqa ka jira? Run aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxaad subax walba u kacdaa shaqo aad muddo badan ka soo shaqaynaysay. Waxaad aadaa xafiis si maalinla ah, laakiin maalin ayaa lagugu yeeri doonaa kulan degdeg ah. Waxaa ku yeeri doona maamulaha isagoo ku leh, "Maanta shaqadaada uma luminaysid qof kale, balse waxaad u luminaysaa AI darteed ama artificial intelligence." Waxay kuula ekaan doontaa filim waxa aan ka hadlayno, laakiin tani waa wax durbaba ka bilowday dunida inteeda badan. Su-aasha qof walba uu ka walwalaysa waxay tahay: shaqadaada miyaa noqon doontaa tan xigta ee uu AI la wareegi doono? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa shaqooyinka ugu horreeya ee AI si weyn u beddeli karto 5ta sano ee soo socota, dadka ugu badan ay saamayn karto, iyo shaqooyinka cusub ee fursadaha u noqon kara malaayiin qof sababta AI darteed. AI ma dadka ayuu beddelayaa? Marka hore, bal aan saxno hal khalad. Dad badani waxay u maleeyaan in AI ay dadka beddeli doonto, laakiin taasi ma aha sida ay wax u dhacayaan. Inta badan AI waxa ay beddelaysaa howlaha soo noqnoqda ee aan u baahnayn go'aan adag, hal abuur ama xiriir bani'aadam. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in shaqooyin badan aysan baabi'i doonin, balse qaabka hadda loo qabto uu ku imaan doono isbeddel. Shaqooyinka ugu horreeya waxaa ka mid ah, annagoo ka soo qaadan doona dhowr shaqo. Shaqada koowaad waxaa ka mid ah call centerka waxa loo yaqaano ama adeega macaamiisha. Bal malee waxa aad wacday shirkad, waxaad filaysa inuu qof kaa qabto, laakiin telefoonka waxaa kaa qabtay oo ay kula hadlayo waa AI. Waxa uu fahmay su'aashaada, waxa uu eegay xogtaada, waxa uuna xalliyey baahidaada daqiiqado gudahood. Shirkado badan ayaa durbe adeegsanaya nidaamka noocaan ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in shaqooyinka jawaabaha caadigaa bixiya si weyn uu isbeddel degdeg ah uu ugu imaan karo 5ta sana ee soo socota gudahood. Shaqada labaad waa data entry. Waxaa jira malaayiin qof oo si maalinla ah xog u geliya sistamyo sida magacyo, lambaro iyo warbixinno. AI waxa uu shaqadaasi ku qaban doonaa si dhaqso ah muddo daqiiqada ah oo aad u kooban. Shaqadani waa mid ka mid ah kuwa ugu nugul isbeddelka AI ee imaan doona ee durbana hadda bilowday. Shaqada saddexaad waa turjumaadda fudud. Haddii qoraalku yahay mid caadi ah, AI maanta waxa uu turjumi karaa boqolaal luqadood ilbiriqsiyo gudahood. Turjumaadda xirfadaysan iyo tan sharciga ama caafimaadka ah weli waa loo baahan yahay bani aadam inuu qabto, laakiin shaqooyinka fudud si weyn ayay isku beddeli doonaan ama turjumaadda fudud. Shaqada saddexaad waa qorista waxyaabaha caadiga ah ama normal contentiga waxay dhahaan, sharaxaadda alaabaha, iimaylada, wararka kooban, xayeysiisyada fudud. AI waxa uu soo saari karaa qoraaladan daqiiqado gudahood. Qorayaasha mustaqbalka waxaa looga baahnaan doonaa hal abuur iyo tifaftir halkii ay ka qori lahaayeen keliya qoraal caadi ah. Shaqada shanaad waa graphic designka fudud, sawir samaynta waxyaabaha qaadan jiray saacado. AI maanta wuxuu ku abuuri karaa sawirro, logooyin iyo thumbnails waxay dhahaan ama kaartooyinka ilbiriqsiyo gudahood. Laakiin naqshadeeyayaasha leh hal abuurka sare weli waa loo baahan yahay. Barnaamijyada bilowga ah ayaa ka mid ah shaqooyinka uu saamayn doono AI. Waxa uu qori karaa code, waxa uu saxaa khaladaadka, waxa uuna sharaxaa khaladaadka. Taasi micnaheedu ma aha inaan loo baahnayn software engineers. Waxa ay ka dhigan tahay kuwa xirfadda sare leh inay noqon doonaan kuwa wax ku qabta waqti kooban. Dadka ugu badan ee ay saamayn karto AI 5ta sano ee soo socota ee shaqooyinkooda ay saamaynta xooggan ku yeelan karto waxaa ka mid ah shaqaalaha call centerska, data entryga, qorayaasha contentiyada fudud, turjumaadda qoraallada iyo xayeysiisyada gaagaaban. Kaaliyayaasha maamulka ayaa sidoo kale qayb ka ah ama management assistantiga dadka ku shaqeeya sidoo kale. Laakiin tani micnaheedu ma aha in qof walba shaqo waayi doono. Badanaa shaqooyinka ayaa isbedeli doona. Waxaa kordhi doona baahida dadka isticmaali kara AI si wax ku ool ah. Shaqooyinka cusub ee soo bixi doona waxaa ka mid ah, waxaa si weyn loo filayaa baahida inay kor u kacdo dadka qaban kara howlahan: AI specialist, qofka dhisa ama maamula nidaamyada AI; prompt engineer, qofka si xirfad leh ugu soo saari kara natiijooyin wax ku ool ah AI-da; AI trainer, qofka hagaajiya tayada iyo saxnaanta AI-da. Cyber security ayaa ka mid ah. Marka AI-gu bato, weerarada internetka ayaa sidoo kale si weyn isku beddeli doona. Sidaasi darteed, amniga dijitaalka ah ayaa sii muhiimsan in hadda lasii barto. Data analyst ayaa ka mid ah sidoo kale. Shirkaduhu waxay u baahnaan doonaan dad fahmi kara xogaha uu AI-gu soo saaro. AI content editors ayaa sidoo kale loo baahnaan doonaa. AI ayaa qori kara qoraalka, laakiin qofka hubinaya ama saxaya ama tifaftiraya tayada qoraalka ama halabuurka ayaa sidoo kale loo baahnaan doonaa. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay tani marka? Isbeddelkan AI-gu soo wado Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Soomaaliya waxa ay weli ku jirtaa marxalad ay tiknolojiyaddu sii fidayso, laakiin isbeddelkan ma istaagi doono xuduudaha. Ganacsiyada, bangiyada, warbaahinta, hay-adaha waxbarashada, xitaa adeegyada dowladda ayuu saamayn doonaa. Dhammaantood waxay si tartiib tartiib ah u adeegsan doonaan AI. Qofka maanta bilaaba inuu barto sida AI loo isticmaalo waxa uu yeelan karaa fursad ka wanaagsan kuwa sugaya in AI isbeddel ayagu ay ku samayso. Haddii aan eegno waxa dhici doona 5ta sane ee soo socota, ma jiro cid si hubaal ah u saadaalin karta, laakiin waxaa jira isbeddello ay u baahan tahay in shirkado badan ay qaataan si ay kharashka u dhimaan, adeegana ay u dedejiyaan, islamarkaasna ay u kordhiyaan tartanka. Kow, bangiyadan ka bilaabi doonnaa. Waxaa laga yaabaa in AI ay u adeegsadaan bangiyada adeegga macaamiisha, chatbots iyo codadka duuban ee dadka macaamiisha ah caawiya, iyo sidoo kale in AI ay ku ogaadaan khiyaanooyinka ama fraud detectionka waxa la dhaho. Sidoo kale bangiyadu waxa ay qiimayn doonaan codsiyada amaahda ayagoo adeegsanaya AI. Shaqooyinka marka ay saamayn karto marka bangiyada la joogo waxaa ka mid ah customer service, call centerska, qaar ka mid ah data entryga kuwa ku shaqeeya. Balse shaqooyinka cusub ee bangiyada dhexdooda laga baahnaan doono waxaa ka mid noqon doona AI system administrators, data analyst iyo cyber security specialist ayaa loo baahnaan doonaa. Shaqada labaad ama qolyaha labaad ay saamayn karto waa shirkadaha isgaarsiinta. Ayaga sidee marka AI uga faa'iidaysan doonaan ama ay shaqooyinkooda ay u bedeli doontaa? Tusaale ahaan, shirkadaha bixiya adeegyada telefoonka iyo internetka waxa ay AI u adeegsan karaan jawaabaha macaamiisha ee 24-ka saac soo noqnoqda, ogaanshaha cilladaha shabakadda, falanqaynta cabashooyinka ayay sidoo kale u adeegsan karaan. Shaqooyinka marka uu saamayn doono ayagana sidoo kale waxaa ka mid ah call centerska. Qaar ka mid ah shaqooyinka network monitoringka ee soo noqnoqda ayay sidoo kale ka saamayn kartaa. Warbaahinta iyo suuqgeynta markaan imaado, waa warbaahinta iyo marketingka. Tani waxay noqon kartaa isbeddelka muuqda ee haddaba la arkay. AI waxa uu qaban karaa qorista wararka kooban, turjumaadda, qoraallada xayeysiiska. Shaqooyinka marka uu saamayn karo ee hadda jira waxaa ka mid ah junior graphic designerska oo kale, shaqadooda isbeddel ayaa ku imaan doonta. Copywriterska sidoo kale, social media content creatorska ee sameeya qoraallo iyo naqshado caadi ah, laakiin kuwa leh xeel dheeri, hal abuur iyo sheekooyin gaar ah samayn kara, iyagoo weli doorkoodu waa uu furan yahay, AI ayay ka faa'iidaysan doonaan. Xawaaladaha ayaa sidoo kale ka mid ah ganacsiyada AI-ga adeegsan doona. AI waxa uu gacan ka geysan karaa aqoonsiga macaamiisha, KYC waxay dhahaan, ogaanshaha lacag dhaqidda, ka jawaabidda su'aalaha caadiga ah ee macaamiisha. Qolyaha kale ee adeegsan kara waxaa ka mid ah supermarketska iyo e-commercega. Waxa ay AI u adeegsan karaan sidoo kale maaraynta kaydka, saadaalinta alaabaha la iibsan doono iyo adeegga macaamiisha. Isbitaallada markaan eegno, AI waxa uu ka caawin karaa ballamaha bukaanka, kala horumarinta bukaanada, akhrinta sawirrada caafimaadka ee taageeraya dhakhaatiirta. Laakiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyagu lama filayo inuu AI bedelo. AI waxa uu noqon karaa qalab ay isticmaali doonaan. Shirkadaha Soomaaliyeed maxay samayn karaan marka? Waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan, haddii AI uu ii qaban karo shaqo saddex qofood ii qaban lahayd, maxaan uga baahanahay inaan dadkaasi shaqaalaysiiyo? Tusaale ahaan, call centerka maanta waxaa uga shaqaynaya 20 qof. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow loo baahdo laba qof oo keliya, kuwaas oo AI-ga laftirkiisa u adeegsan doona in shaqooyinkani ay qabtaan, ay ku qabtaan. Waaxaha marketingka sidoo kale waxa ay soo saari karaan waxyaabo badan iyagoo adeegsanaya AI, taasi oo bedeli karta nooca xirfadaha hadda loo badan yahay. Tani micnaheedu ma ahan in shaqooyinkaasi ay dhammaanayaan, balse shirkaduhu waxay inta badan raadin doonaan shaqaale AI u isticmaali kara si wax ku ool ah. Soomaaliya yaa fursadda ugu weyn heli kara markii la joogo? Waxaan filayaa in dad kale xirfadahan soo socda ay yihiin kuwa ugu fursadaha badan 5 sano gudahood ay soo socota: Cyber security dadka yaqaana, AI data analysis kuwa samayn kara, cloud computingka kuwa yaqaana, software development, digital marketing oo AI la adeegsanayo, video production iyo storytelling tayo sare leh dadka yaqaana ayaa fursadaha heli doona. Haddaba gunta iyo gebagabada waxaan isweydiinaynaa, AI ma yahay cadowga shaqaalaha? Jawaabtu waa maya, laakiin qofka diida inuu la qabsado isbeddelka ayaa wajahaya caqabado badan. Taariikhdu waxayna bartay in kacaan kasta oo teknolojiyadda ah uu baabi'iyo shaqooyinka qaar, isla markaasna uu abuurayo kuwo cusub. Su'aashu ma ahan AI ma imaanayaa, durba waa uu yimid oo waa uunala joogaa, ee su'aasha saxda ah waxa ay tahay, adigu diyaar ma u tahay?
Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama warbixintan, like saar, subscribe ii saar channelka Fahanka, oo nala wadaag shaqadee ayaad u malaynaysaa in AI marka ugu horraysa uu ka takhallusi doono. Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.